Weydiiye, ninkan ma naagta kale asoo saan aa ugu dhimanaysa oo u jeclayd, aa u gurguuranaysa toddoba qof hortooda oo u rafaadaysa, naag kaluuba qabayba?
Ay ku ogtahay weliba.
Ciddaada inay ku xirxirato oo nabadoonka ku bursado xaq uu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallah, waa u garaab ciddaas. Marka hore waxaan u malaynaya jecel xasan yihiin, laakiin waa dad goba oo yaaban oo wax weliba gabdhaha ku arag ku arag.
Katrina, waxaa ii weydiisaa waxaa ii weydiisaa sababta gabadhan ku kaliftay sunta iyo qaabkii dhacday iyo marka isbitaalka la geeyaa ka sheekaysaa liili WhatsAppka lagu soo qoray sunay cabdi gabadhan.
Sunba haddaa cabtay, ka sheekee marka, sheekadaada waa waaweyne, ka soco.
Ma aniga?
Ha, sunay cabtaa liiri gabadhan.
Sun ma cabin, inaa cabaa rabay. Isagaa waxaa u diray xitaa qoraal. Hadda adiga kuwaayo sun baa cabaaya, xitaa misidkaas wuxuu yaalaa hadda oo TikTok uu ii yaalaa. Shalay maayna daraad amuu soo dhigay, may shalay tolaa soo dhigay, aan dhigay. Waxaan ku yidhi suntaan waa soo gatay, waa 3 sano meelo waxaa ii furneed oo shaahi ah. Isagana meeshan carwo buu leeyahay, mafahantay, oo dharkuu gadaa.
Waa gartay.
Ninkii waa isbaranay, adiga muddo 2 sano camal waa isnaqaanay, ma fahanteen?
Waa gartay.
Markii dambe wada sheekaystii aa noo bilowday, inuu igu helay, inuu jecel yahay, waxaasa iga sheekeynaya. Markaas aniga hooya ahaa baan ku yidhi, ilmahaygan hadda hooyaday macaan baa ii hayso, aabahooda ma noola, waa ilmo aqoon ah oo aabahoodii joogin baa korsanaya meeshaan, maaragtay, ilmahayda ka bilanaya aniga maanta.
Telefoonka dab maa ku jira mase dhagaa kugu jira?
Aniga?
Telefoonka waxaa qac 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 ka yiraysa, dab maa ku jira mase jajar?
Dab kuma jiro dee, laakiin caadi waaye, antaa ka haymaana, dab kuma jiro.
Haye, ku soco.
Laakiin agteeda murwaacad ku shidan, Boosaaso kuleel waa moogtahay, murwaacad baa ii shidan, waa iska daminaya.
Muruxadda demi, muruxadda demi, ha, muruxadda waaye demi, waa dareemaya shanqarta.
Ha, waa iska damiyey. Marka waxaan ku yidhi, abow, ilmaa korsanooyaa oo qof waayela oo baadijo oo ilmo ii haayo, ilmahaas waxbarashadooda iyo waxa cunaya inaan ka fikirooyaa. Waxaan ku yidhi, abow, hadda xariir ma awoodi baan ku dhahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Abaayo, wax walba anigaa garabkaadii ah, anigaa maaragtay wax walba kula qabanayo, guur walaashee tahay, xitaa ilmahaas aqoonta inaan ku duceystaa rabaa oo maaragtay wax walba ii ahaato, waayo hooyo sharaf badan baa tahay. Ilaa halihii aan ku bartay ilaa hadda maalinba maalintii u dambeysay jecelkaada adiga maxaa lagugu sheegaa, wax walba igu akrinayo waa igu akriyay, ma fahantay?
Raabaa lagu saaray, motoor ku saartay.
Haa, haye baan ku iri. Marka adiga hooyaday balla wadaagay, waxay tiri ima soo galo aniga, waayo aabaheen wuu dhintay.
Waa gartay.
Shaakadii hooyaday balla wadaagay, waxay tiri ima soo galo. Adeerkayba waxaa la wadaagay, wuxuu dhahay ima soo galo. Walaalkaybaaba wacay, waxaan ku dhahay, buu waa dareemi kartaa baan ku dhahay, qofkaas intaas aa isla soo sheekeysanaynaan ku dhahay, wax walba uu nooga ballan qaaday inuu qalbiga iga jebinaynin. Inaha ninkayga dhintay waa u sheegay baan ku yidhi, saas waa ilmo ogoona rajaan haysto, waayeel oo qof waayeel ii haayo, waa u sheegay. Waxaan ku dhahay wax walba uu ii ballan qaaday inuu i xumeynayn. Waxaan ku dhahay qofkaas inaad isiisid baa rabaa baan ku yidhi, waayo waa qof saa u muuqdo hadda nin iska akhyaara, nin yar maaha, qof weyn waaye oo oday ah. Hadda wiil yar waayana lama dhigi karo, waa qof weyn ah. Aboo, inaa isiisaa rabtaa? Haye buu dhahay. Walaalkeedii wuu iga mexeriyey, mafahanti?
Soomaaliga waa adag yahay. Inaa isiisaa rabaa, waa igu meheriyey. Okay, haye, wuu kugu meheriyey, kadib?
Waa la isiiyey, mudduu ii qabtay. Abaayo, meel safraa u socdaa, safar yar, safarkaas markaa kasoo laabto aa wuxuu dhahay guri kuu kareynaya, guri ku degsanaya. Waxaan ku yidhi haye baan ku yidhi, ma fahanti?
Muxuu ka shaqayn jiray marka ninka? Meel oo dhar u gadi jiray miyaa, dharka ilmaha?
Haa, dharuu gadaa, arwaa u furan.
Waa gartay.
Marka haye baa yidhi, waa ligu maray. Ninkii wuxuu yidhi baay safaraa u socda. Marka aniga isaga la sukee xiray, safar baa u socda, markaa safarkaas kasoo laabtaa gurigaada ku dejinaa. Haye baan ku yidhi, abo, waa kugu kalsoonsanahay. Maadaama hooyada ii diiday, aabaha ii diidan, maalin ehelkii oo Boosaasood ii joogeen waxay dhaheen ninkaas maalintaa guursato, waayo inaad la socotid waa kuu jeednaa, inaad wada sheekeysanaysaan waa kuu jeednaa, maalinta adiga guursato waxay dhaheen agteeni waa ka dhimatay.
Share, share guys, share, share guys, shareta hal mar kun geliya. Adiga Ashraf Baydhabo ma tahay?
Haa.
Waa gartay.
Bas waxaa la yidhahay maalinta ninkaas guursato anika agteeni waa ka dhimatay, laakiin maalinta kale walaasheenaa tahay, boqolaal in adeeradaada ay ku rabaan oo ku jecel, guurso. Hadda walaalahan aniga jeceelku waxaan aniga qabiil qabiil waxaas ma naqaanin baan ku iri. Qofkaan waa rabaa, waa rabaa, waa rabtaa soo maaha, waxa adiga kasoo xeshid waxba hanaga siinin baa la dhahay. Ninkii waa guursaday.
Yaa ku dhahay Marka dadka saas ku dhahay maxay yihiin? Waaba lagugu meheriye, dadkan hadalka daba dhigaya yaa waay marka?
Kuwa oo meesha joogaan oo in adeerada maxay oo maaragtay oo qaraabadana.
Qabiilka Qabiilka wixii ashraaf ahoo Boosaaso jooga ayaga ku raba, kuwaasoo kale oo fahmaya waxa waaye waa Ribigeed ma daaqda lagamana daaqa waaye, waa fahmaya, ku soco, ku soco.
Way rabaan. Haa, marka aniga dhag waji laguma siinin. Markii dambeeto adiga shaqadii waa iga burburtay oo nolosheeda ariiray gashay oo maaragtay waxaa noqday qof isku walacay muddo 4 bilood ah oo maaragtay oo adiga waxa isla soo joognay adiga muddo 6 bil ah. 3 bil kadib Ilaahay baa wax i siiyey. Markaa i siiyey aniga shaqadayda iga
Ilaahay muxuu ku siiyey? Ilaahay muxuu ku siiyey?
Walaa baa noqday dee.
Waa gartay.
Aniga waxaa noqday marka qof ariiri dareemaa, qof abursan, qof dadkii nadeeradiis ahaayeen oo la leeyahay shalay toole baa guursatay oo haddana maanta shaahiga weli daba taaganta. Aniga dhaga hadal marka caadi maba qaata waxa iyaga ka sheekeynayaan. Aniga shaqadeedi maaha, waayo qofka aan jecelahay haddaa haysto oo isagana i jecel yahay oo isagana wax walba ii ballan qaaday, intaas baa iga badnayd bes. Markii dambeeto adiga waxaa igu sameeyey heer inuu maaragtay oo iga gaagaabsado oo maaragtay guriga ku dejinaa. Markuu dha muddo 6 bilood aan isla joogno oo gurigii maaragtay waxba iisoo wadin, aniga ilaa halahaas ma oran gurigii maxaa iga habeen weysay, waxaas ma dheenin, waayo
Marka adiga banaanka ku uureysatay, hoos ka siyuu kugu sameeyey?
Haa, banaanka maaragtay, waayo isaga guri baa u kireysanaay, anigana guri buu ii kireysanaay, sooma?
Marka israbtiinoo isku imaanayseen mahno?
Haa dee, gurigiisa bas guriga igu imaan.
Marka intay ku uureysatay, marka admaa u tegi jiray masaa ku imaan jiray?
Isagana wuu imaan jiray. Hadduu aniga raban aniga u tegi jiray, hadduu isaga kaleeton isagaa ii imaan jiray.
Sida runta ah, u tegista adiga maa ku badnaa masaa ku badnaa? Yaa imaan jiray? Yaa wax rabi jiray? Waa caadi, waa caadi abaayo, waxaan raadinaynaa meesha ku uureystaan raadinaynaa.
Ah.
Ku soco, ku soco, ku soco, khayr Allah ku sii, ku soco.
Bas waa igu qosol sida la qosol mar hore iga dambeeya iga keentay.
Mid badanaa kaa keeni doonaa qosa, weliba oohin la socotaan kaa keenaa maanta. Ku soco, maasha Allah.
Marka aboowo maaragtay ninkii inuu iga gagaabsadaa dareemay wax walba. Aboowo, maxaa kaa qaldan baa dha abaa. Waxaa dhahay waa iga furan tahay. Maxaa iga furaysaa baan ku yiri. Maxaan ka hadlay aaway baan ku yiri. Guriga adii ballan qaaday, guri baa ku degsanaya, waxbaa kuu samaysanaya, haye mar dhow alaabtaada soo degsanaysa. Aaway baan ku yiri, maxaan ka hadlay baan ku dhahay, micnii maxaad igu aragtay igu furaysaa? Markaas wuxuu dhahay, baa dhegeyso, waqtigaa dhammaaday wuu ku furay, ima furi kartid baan ku yiri. Waxaad iga furaysa ii sheeg baan ku dhahay.
Wallahi laandheerad waaye, ilaah baa ku dhaartay gabadhaan laandheerad waaye. Garam garam ba garam garam ba iska ahaatee naag kartila waaye. Ku soco, maba i furi kartaa tiri, nacallaa shaydaan ilmihiisa ku yaale. Haye.
Xitaa biil ma ku weydiistay.
Iska fur miya? Biilba kuma weydiisanin. Ha, sax sax.
Kuma wareysan jirin baan ku yiri, shoobin kama wareysan jirin baan ku dhahay. Shaqadayda ayaa u burburtay aan ku dhahay. Haddana noloshaan adiga aniga ku jiro oo maanta kareemaadka ay marsan karin oo noloshaan ariga gale oo walaal kugu soo go'ay oo waalid kugu soo go'ay, sababta igu furi kartid maxay tahay baan ku yiri. Ma furi kartid baan ku yiri.
Yes, kuma furi karo, kuma furi karo. Intoo jala walac kugu sameeyey oo walac kaa dhig inuu baxo rabaa, ka war. Allah waxaa taa ku yaale. Haye.
Shaqadeeda isaga dartiisa aan ka waayey oo walaalaha iyo waalidka isaga dartiisa aan ka waayey, wuxuu dhahay adiga fur. Abbaa wuxuu dhahay, maxaad iga furaysaa baan ku dhahay. Eebtaasaa leedahay, eebtaasaa leedahay, mise noocaas baan kugu arkay baa dhihi
Sabab aad tiri, sabab ii sheeg.
Sabab waxaa wax kasta sabab bay keenaysaa baan ku yidhi. Sheeg. Hooyaday waxay tiri gabadhaas fur. Markaas waxaan ku dhahay hooyadaadaan ku yidhi weligay ima arkin baan ku dhahay. Aniga mee xitaa wadankaasa kasoo jeedada bes aa maqliyaan ku dhahay, iyo qabiilka aad tahay bes aan ogaan ku dhahay, meelaad degtaan iyo meesha kale dhegdhegtaasaan ka maqlaan ku dhahay.
Maxaa
Hooyadaadan weligeed filim igama daawanin baan ku iri, anigana filimkama daawanin, waa hooyadaada hooyadeeda oo kaleetaan ku dhahay. Waalidkaad isii baan ku yidhi, hooyadaada lambarkeeda waa wacayaa, xitaa waa u tagaayaa, anigaa lugaha soo qabsanaaye.
Nacala talaatag, wallaahi bilaahi tallah, baariyad baariyad dhashay, hooyada laftirkeeda ka balaana.
Ilaahayow rabbiyow, waa la aadam wayaa iimaankii qaadan adeer macaan gaaliye.
Hooya u tagta marka waxaa tiri hooya u tagaya, lambarkeeda isii, anaa baryaaya, wiilkaaga iidaa ha i qabee.
Hooyo waxaan ku dhahay xitaa lugaheedi baa soo qabsanayaan baan ku yiri. Hooyo wiilkaadaa jeclahay baan ku dhahay, wax walba waa awoodaa baan ku dhahay maanta inaan dartaada u sameeyo. Waayo waa dareemi kartaan ku yiri, gabar oo adiga guri geysanin ashooban waxba ku wareysan jirin jecelkeeda ku qabta, aniga hami weyn baan kugu lahay baan ku dhahay, in xaajigayga noqoto, in aa ilmahee aabahooda noqoto, in nolol isla wadaagno, mise inaa adiga iga dhimatid, mise inaan kaa dhintaa baaba rabay baan ku dhahay. Waxa adiga furninka waxa adiga ka hadlaysid maxay tahay baan ku yiri. Hooyo haddaa sababta hooyo leyba tahay, hooyo waxa aniga tahay, waxa aniga galaayo, waxa aniga gudaa isoo kay baraaya baan ku yiri.
Jacayla u qaada, jacayla u qaada miyaa baayo? Waa jeclaatay.
Ha, waa dareemi karaa abaayo, wallahi nasab waay gabadha. Haye, ku soco.
Waxaan ku yidhi hooyo lambarkeeda sii baan ku dhahay. Haddana waxaaba ii keenay inuu iga gagaabsado oo hooyadii lambarkeeda ii diido.
Haddaba hooyadii uu ku marmarsiyoonaya lambarkeeda uu kuu diiday, inuu hooyada been ka sheegaya laga yaabaa. Ku soco, meesha nagaa ku jirtay.
Baan ku dhahay, dadaa u diray bataatanba ninkaan haga garagu baxay baan ku yidhi. Wax Allah waxaa laygu furay rabaa, mise hooyadiis laba le waa dhay, saddex ma la jirtaa dhay, mise hooyadii lambarkeedaa la isiinaa, mise wax Allah wax aniga ka sameeyey, mise wax igu arkay waa soo cadaynaya baan ku yidhi. Wax kale ma jiraan baan ku dhahay, labadaas ii sheegay baan ku yidhi. Aniga hooyadaas, aniga hooyadaas.
In adeer, waxaan ku weydiinaa, marka aad dhehaysay aniga ima furi kartid sabab iyo waa dhehaysay, ma ilmaysay inaad macan ma macnaha calool xumo ma dareentay noloshaadii burburaysa, ma oysi?
Isagoo ajnabiga ee fura lugihiisaa qabsaday, wallaahi toddoba qof dhexdooda ku jira. Waa cuntaynaa, naag baa cunto u kariso, waa niman isku xiran oo cunto loo karinayo, xaafadda cunto loo karinayo, toddoba qof dhexdooda isagoo ku jira oo lasla soo wada baa lugaha iyo garka intaa qabsaday ku ooy. Waxa adiga ka hadlaysa maxay tahay?
Lugaha aad ka qabsataa oysa, hay furinaa tira boowe macaane, maxaa ii furtay?
May ha ii sheeg baan ku yidhi, hooyadaada hadday saas tahay lambarkeeda si intaan dada markaati waa rumaa la dhahay. Gabadha hooyadaada lambarkeeda si, mase waxaa la yidhi waxa ku furtay sheeg baa la dhahay. Gabadhan waa gabar shaqaysanaysa ahayd, karti leh, weligeen wax kuma arkin. Wax adiga maanta aad ku furtay waa inaad sheegtaa baa la dhahay. Isagoo sheekadii la adkaatay, waqtigaa soo dhammaaday buu dhahay, maande.
Waqtigaa soo dhamaad ma gabadha oynayso lugaha kaaga dhagan, waqti soo dhamaana lugahaygu kaaga dhagan tahay be. Hal dalaq ma kugu furmase labo ruuxaas?
Hal.
Haye, waa ku oysa marka dadka hortoodii.
Adiga waxa uu sameeyey aniga dadba kama bixishoonan de, waxaas uma jee wallaahi magaalada dhexdeeda xitaa garkiis waa ka qabsan kara, waxaas uma bijeedinba.
Ku soco.
Markii dambeeto adigu haddana waxaan ku dhahay boo saas ah. Markii dambe aniga oo haddana bakaarkii ugu tagay, wuxuu dhahay naagtan bataatanba inay dishay rabtaa oo dadkeeda waa naagtan waa furay, waa furay. Oo dadkii shalay ii diidanaayeen, oo dadkii shalay ii diidanaayeen, oo dadkii shalay ii xanaaqsanaayeen, oo midkii ii shukaansaday, oo midkii maaragtay isagoo ii oonaa wadada ugu dhaqaaqay, oo midkii shalay haa, oo midkii shalay toole markuu dhahay ninkaan maxaa ka rabtaa, aniga nadeerada habeenna ninkaana rabaa, maalinna ninkaana rabaa aan dhahay.
Haga horto. Cadowgu ku
Aa maaragtay intuu ii waaya wuxuu dhahay naagtan aniga waa kala tagnay, waa kala tagnay, uu isoo weeraraysa guri dukaanka, mise inay igu gubto, mise inay nafteyda wax ii yeelaysa rabtaa, kaal hala iga qabto.
Wallahi dumar waa laydin adimay maanta, waa laydin adimay. Haye, ku soco.
Kaal iga qabta markuu dhahay aniga maaragtay waa lay qabtay, xabsiyaa la geeyey, gal baa la dhahay naya waayo.
Sabab?
Dad
Sabab raaraadiska aad raadinaysa darteeda lagu xiray.
Ninkaan ma ka xaraysaa baa la dhahay, meeshiis dukaankiis ma nabadgelinaysaa, gurigiis ma nabadgelinaysaa? Waa jeclahay baan ku yidhi, waa jeclahay, waa jeclahay anigu, laakiin wax dhiba ma geysta, laakiin kama xari karaan ku dhahay, micnihi waa jeclahay, waa ninkaygi.
Haye.
Ninkaan waaba ku furay, aniga furitaanka maba aaminsaniyaa dhahay. Hadduu ii furay haddii kale aniga ninkeedu uu yahay, waa furitaanka aniga rabitaanka geeda kama soo dhammaanin, dhib aniga geystay liima furin baan ku dhahay, waa rabaa, waa rabaa.
Leemana fur Leemana furi karaa soo istaagta, adiga go'aankaaga waa qaadatay.
Bas.
Ogayo baayo.
Ay waxaa lagu sameynayaa sharafteeniyaa dib ugu dhacday, anigoo asharaaf oo xalulbeeda anigoo saanay sharafteeniyaa ku ciyaartay naagtaan bag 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 intaa lay qabtay, xabsi la igeeyey oo Boosaaso.
Ehlu beedka ayaga naf mala miya? Ku soco in adeer. Haye, nafis wallahi, ku soco.
Marka waxaa dhahay micnihii waa la xiray 9 beri. Marka meeshii aan kasoo jiray barshadka iga dhacay oo meeshii qolkii kuleelkii suntaa ka dhacay, aa wadnaha iga istaageen ba midkii asartii taliyaha inta lila soo cararay oo isbitaal la geeyey, anigoo lilee gabadhan intaas isha uura bay leedahay, barshadkaa dhacay, iyagoo lileeleba kasoo dhaahayba.
Waa suuqda.
Haa, laba jeer saas noqday. Markii dambeeto samadoonkii markaa loo kibir baa u yeelaysaa naagtaas, inay ninkaas islaameed dishay rabtaa, intuu lacag iga soo qaatay inay ninkaas islaameed dishay rabtaa, saas bay rabtaa, saas maanaa qorshay ka wadataa. Waxay dhaheen micnihii hala ii ha ku jirto, ha ku jirto. Markaasaa wiilow habar gedara khayr Allaha siiye intuu yimaada wuxuu dhahay gabadhan waxaa lagu haystaa, maa qof baa soo dishay, maa jecel dartiis baa la soo xiraa, sii daaya, sidaa laiga soo fasaxay.
Habar gidirta nasabsanaa, nasabsanaa habar gidirtu. Nin wax fahmayaa yimid waa habar gidira.
Dambeeto haddana waa i dacweeyaan, waxay dhaheen naagtan laba go'aan inta soo gasho, mid inaan kaadi shir u tahaabno mise inay magaalada ka tagto. Labadaas soo gasho.
Oo ninkan Oo ninkan marka adi waxaa lagala cararaa ninkan aa lagu diidan yahay, ninka dartiisa magaalada waa lagu musaafurin rabaa.
Maxkamadii intaa lagu kaali baa lidhahay, micnihii Laba mid soo gal baa layidhi, mid ina kaada shir ugu gudbiyo mise inaa maaragtay aa wadanka ka tagtid. Markaas waxaan dhahay wadankaa ka tagaaya haleesida.
Oo ninka dartiisa marka, ninka dartiisa miya marka?
Haa, ninka dartiis waay, haa.
Oday dhaqameed soo dhawaaw. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabdhow, khayr Allah idin siiyo. Haye, ku soco.
Xabsi ka soo baxayaan ku dhahay, xabsi kale in la geli maraa waa baxayaa baan ku dhahay, ninkaas waa deynayaa.
Haye.
Bas markii dambeeta aniga markaa magaalada la keenay, guri bay geen ilaa aday ka baxaysa kugu soo jarayno, meeshan bay joogaysaan anta. Baa aniga waxaa sameeyey magaalada geeskeedii gabar saaxiibo nahay oo alaabtii la iisoo fafarjiyey oo naagtii macnaha ee waxaa la dhahay kiradiskaan aniga kir maba awooday, shaqadeedii waa igu burburtay, nolosheedii qof walba ee baa ahay, haddana qalbiga laga jibiyey. Gabar saaxiibo nahay bay waxay tiri aniga ii imaa.
Wallahi gabadha wallahi waa dhibtootay, wallahi waa dhibtootay.
Gabadhii hadda joogaa oo cidda macnaha iyadana ma jeerateen waay, ma fahantay?
Haye.
Gabadhaas wallahi hadda iskala noolaay, waayo ilmaheeda maanta ma awoodo inaan wax u dirsto, shaqo ma haysti, farxad ma haysti, nolol ma haysti, ninka ma haysti, dadkeena waa ii heshiyeen.
Ninka saas Ninka saas kuu galaya, hal mar ku celi magaciisa iyo qabiilkiisa.
Magaciis waa maaragtay Aadan baa la dhahaa, qabiilkiisna Luwaay waaye.
Thank you Nadir, haygu dhegin, thank you. Okay. Adiga marka lugihiisa aad ku dhegtay, ku oysay, guys, shaashada 100-ka gaarsiiya, sheertana wada dee. Lugihiisa aad ku oysay, waad barisay, heer wuxuu ku gaarsiiyey nimankii ku shukaansanayay uu kaaga dacwoodo hortooda aad ku oyso, uu ku bahdilo, jacayl dartiisaa la oynaysaa. Marka markii dambena meesha lagu heelin lahaana maamulkii iyo gaal shir xabsiga lagu geynaa lagu yiri, ama dii kale magaalada ka hajir si ninkan lagaaga fogay. Marka ninkan asaga maa dacwada gudbiyey mase dadkii aa waxay la yaabeen saa u jeceshahay?
Asaa u jeclaa lilayaa markaa isaga dhahay gabadhan iga ceshada.
Gabar la leeyahay ka waran naga ceshada. Raggiyaa gabdhaha qaati looga taagnaay, gabar qaati laga taagan yahay ka warrama guys. Waa kasaa uu is istaagay, uu is istaagay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, commentiga hal daqiiqa xira.
Isaga Dartiis marka waxaa la sameeyay in magaalada ha laga saaro.
100 geeya. Haye. Magaalada ma lagaa saara marka?
Magaalada igama saar. Markaa lidhahay waa baxaysaa lidhahay, aniga magaalada geeska gala oo gabar ma jeerateena gurigeeda iska joogaa, xitaa ma aragtay magaalada ma aragtay ma aado, ma aragnaa gabar ma jeerateena gurigeeda iska jooga. Kii samadoon nabadoonka intuu soo waay naa tikidkaada waa kuu soo diyaaray maa baxdeeda intuu dhahay waa qaldantahay baa ku dhahay, waan aqlaadkuntahay. Haye bes wuu dhahay, meeshan kugu arko ogow buu dhahay inaan kaada shir kugu gudbinaa shalay adigoo waa baxaya tiri saas lagu aniga markaas dantay aa ka wata.
Ninkaas muxuu rabaa marka? Ninkaas adiga soo raadinaya muxuu rabaa? Ma ninkii ku qabay ma ahan, kii aad jecleed ma ahan, kii yaa?
Siiyey dee lacag buu iga qaatay, lacag buu iga qaatay, lacagaa la siiyey oo lacagaa afka loo geliyey oo maaragtay lacagtii anigaa naagtan kaa celinayo waay magaaladan anigaa ka saaraya. Shalay mar walba waana baxdinaysaa kuwii wiilashii ahaan oo isaga nabadoonku waxa ka dhaadhaasiiyey naagtan sharafteena dhulka ugu dhacday, ninkiina lacag uu kasoo qaadanaya, naagtan waa diraya buu leeyahay, waa nin ganacsi.
Adiga maxaa adiga Maxaa lagaaga baqaa? Hadda kor maa nin soo dishay abayo? Maxaa lagaaga baqaa? Mase ninka waa ku dilaya tiri? Maxaa lagaaga baqaa oo ilaa ciidanka xataa ay kuleeyihin magaaladan kaa musaafurin? Sababta lagu musaafurinaya maxay
Ninka waxaan dhahay mataqaantaa, ninka ani waxaan dhahay mataqaantaa, hadda aniga adiga ku ayaan ku yiri in adiga naagta dunida nolol kala qaybsato oo nolol kale aad samaysatid ha ka yaabin baan ku yiri.
Waa ku dilaa maa tiri?
Ku dilaa ma oran, laakiin aniga adiga waa inoo tahay baan ku yiri.
Waa u hanjabta miya? Wallahi gabar xaqeeda dhacsanaysa maalaha xaqaaga dhacsaa soo xasuustay filimkii. Okay, marka meesha waxay joogtaa sheekada adiga musaafurin ninaad jeclaatay, ninkii adoo waxba ka hadlaynin ayuu ku furay, ima furi kartaa tiri. Kiiski meeshaas wuu noo joogay, waa laga soo gudbay, dacwaa dhacday, dadka hortooda kugu furay, jilbaha ka qabsatay, waad ku oysay, wuu garan waayey, saldhiguu kaa dacweeyey, nafteedan uga baqaa naagtan ama magaalada laga musaafuriyo ama naagtan si ha layga yeelo. Dacwadii waxaa lagu soo go'aamiyey maxkamaddii in adigu lagu musaafuriyo, soo ma? Maxkamaddii magaaladii aad joogtay in lagu musaafuriyo go'aan kusoo gaartay, soo ma?
Abo koolaa isu soo wacaayay, sorry.
Ha qabanin, ha qabanin. In lagu musaafuriyaa magaaladii go'aan lagu gaaray.
Ma qabanayo, Haa.
Qabanaya.
Inay musaafiriya go'aan lagu Ma qabanayo sida
Magaaladaas aad degan tahay magaaladaas aad degan tahay magaaladee waa marka meesha ay bahashu ka xumaanaysa meeshaan waay? Xaggee joogtaa markaas lagu musaafurinayo? Dadka saas ku yeelayaa waay, gobolkee waay?
Boosaas waay midda saas yeelayaan kuwa cidda aniga ka dhashtay waay micnihi oo kuwa oo leh hala kaxeeyo oo ninkan maaragtay ninkan ay u socotaa naagtan halka aniga ninkan waan ku yidhi dhib uma geysanayo. Ani xitaa maxkamadda horteedii aa ka soo cadeey saldhig waxaan dhahay ninkan aniga waa jeclahay ku dhahay nin aan jeclay se dhib ugu geysanaya baan ku yidhi. Haddina midaadi kale uur bay u leeyahay baan ku yidhi, waa ilmihii aan dhalo aabahood baa noqonaya baan ku yidhi. See aniga
Waa gaarsiisay.
100 geeya, 100 geeya, 100 geeya.
Hal mar intaa la hadashid dadkan waxaa ku tiraahda marka malakumanka la furo markaas kuma gaadi karaan, waa la arkaa. Hal mar inta ku jirto dhan inay share dhahaan waaye.
Hal mar share-ta please, waa idin baryaa, please. Fiiri, codkan wuu naga gogo'ayaa, noo dul qaata.
Qof walba inuu magaciisa soo baxo waaye.
Aa idin aragna share-ta hal mar, hal mar, min shan qof u share, min hal qof xataa u share gareeya. 630 aad tihiin, min hal qof xataa u share gareeya, shaashadana 100 noo gaarsiiya. Mar damba leedin kalama hadlaayo. Let's go.
Shan shan share garee.
Shan shan u share gareeya, qof kasta ha taabta share-ta, shan qof oo dhadhar ha siiyo insha Allahu tacaala. Ninkan waa wici doonaa Boosaaso, wallahi been idiima sheegaya, waa wici doonaa saldhigga laftirkiisa. Baashaan waan ballaarinayaa, waa ka ballaarinayaa, been idiima sheegayo. Gabadhan hiil bay u baahan tahay, xaqdarro weyna laga galay. Gabar Soomaaliyeed ee inta la guursaday walac loo geystay, banaanka lagu uureeyey, kadibna ninkii micna darro ayadoo waxba ka hadlaynin uu furay. Markay sababta weydiisan, hooyadee baa ku nacduu yidhi, hooyadaa baan wacaya, waan baryayaa ay tiri. Hooyadana beenay noqotay. Kadibna saldhigin uu ka dacweeyo, naagta nafteedan uga baqay, magaalada laga masaafuriyo, lacag ku baxshay. Ka waran, ka waran? Waa gabar ashraaf ah, sharaftaas bal sharaf darradaas dhacday fiiriya. Waa gabdhihii la ilaalin jiray waay. Fiirsada.
Mar ayadaha aamusta marka hadda u sheeg, hadda la rabaa, hadda inta laga wada arka waa share-tooda iyo repostiga.
Share-ta bilaaba marka, share-ta bilaaba. Let's go, hal mar. Haye, Zaki waa ku jeedaa. Haye, yaa kale? Xasan waa ku jeedaa. Haye, yaa kaloo share gareeye? Haye, waa ku jeedaa, ku socda. Hal hala idinkugu jeeda. Raalli waa ku jeedaa, maasha Allah, ku socda. Haye, share-tiin waa u jeedaa kulli. Xaa waa ku jeedaa, maasha Allah. Haye, Nafisa waa u jeedaa. Haye, yaa kale? Shacni waa ku jeedaa, maasha Allah, ku socda, ku socda. Share-ta muhiim waaye, share-ta kulligiina waxaan ka rabaa qof kasta inuu hal iyo laba iyo shan u share gareeyo iyo 10. Intaas sameeya bes, wax kale laidinkama rabo. Guulaysta, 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 guulaysta. Yaa keena gabadhan? Katriin adinka miya? Waxaan rabaa lambarka telefoonka, waxaan u baahanahay sawirka oo ninka.
Posta wada dhe marka. Haa, iisoo dir. Posta dhaha marka.
Repostiga wada taga, repostiga wada taga marka, repostiga wada taga please. Waa ogtiin qolka waana lagu dheganaa baryahan, xaalkeena juura waaye, laakiin repostiga noo taabtay. Yes, hal mar kulli reposti marka. Share-ta taabo, repostiga taabo, share-ta taabo, repostiga taabo. Gacanta Alla idinkama gooyo, waxaa jeceshin Allah idin siiyo. Thank you, guuleysta.
Markaa ka baxdina copy linkiga ku nasta.
Haa, waa gaalka aan ka guulaysan, waa nala ku dhegan yahay. Naga fujiya gaalka, gaalka naga fujiya. Qolkaan ogtiin qolkiina waaye. Let's go. Adinka xurmadda iyo karaamada koowaad iskale insha Allahu tacala. Reer Commitland waa idin wataa. Guulaysta, ku nafisa bishiina. Repostiga iyo copy linkiga, copy linkiga, copy linkiga. Okay, waxay dhaheen dadka kugu xiran dee waxba ma sameeyaan la yidhi. Hadee meeshan waa iska joogtaa la yidhi, ma fahamtid? Nin wax qabtaba ma tiidi taagan TikTok. War copy linkiga iyo share-ta iyo maxaa la dhahay repostiga taabta si uu u garta gaalka inaa adinka i wadatiin, soo u fahmo gaalka xunkaa naga fujiya. Ha, magaciisa ma sheegayne, waa aqaanaa. Okay, lambarka telefoonka ninka, sawirka ninka, labadaasaan u baahanaya hadda now. Sawirka qofaa soo saara.
Follow isoo dhe, isoo dir sawirka ninka.
U dir Katrina, follow gare sawirka ninka u dir.
Gacan ku aaba Diraysiyaa waaye.
Telefoonka ninkana u dir.
Haye.
Wallahi kaas maanta wuu gacan galay, gacantiidu ku jiraa, gacantiidu ku jiraa kaas maanta.
Maslaxo.
Hanade.
Waxaa kugu sii dar lahayn hal arrin. Ani waxaan qabay in maaragta nabadoonkeeda la waco.
Nabadoonka laftirkiisa xabsiga u diray waa u baanaa lambarkiisa, ha.
Haa, nabadoonkeeda waa gabadhii waxa dhibaateeyey. Sharaf.
Beenta ma.
Igu dara isaga, ku dara, ku dara, ku dara, ku dara.
Aan jecel waxba ka kaseen baa helay.
Nabadoonkan ii saaray.
Dee gabadhii wuu ku tunto, wallahi wallahi wuu ku sii istaagay.
Ma nabadoonada dee, nabadoonada qaar aan niman ahayn mogta, nabadoonna qaniisiinaa jira.
Wallahi
Sababtoo jecel wax kama yaqaan dee, jecel wax kama yaqaano, waxba kama yaqaano.
Laakiin
Waxba kama yaqaano, waxba kama yaqaano. Ah, igu qaata reer Puntland, raaxaysta, miga haysin, miga haysin. Ha, jacaylkaan la jirnaa, jacaylkaan la jirnaa. Guulaysta, guulaysta. Ha igu dhegdhegin inaad iroo kuu jeedo diyaaradaada waa arkaayay. Kun jeer thank you brother, kun jeer thank
Waa soo celinayna iyadan intay soo laabanayso boqoradda xitaa Baydhabo, waxyaabo kale maaragta iyadana ka maqashay boqoradda Baydhabo.
Boqoradda Baydhabo waa kasii ballaarinayna ayadana boqoradda.
Warbixin kale haysaa miya ayaduna? Oo isla kiiska miya mise?
Wax badan ay haysaa, wax badan ay igala hadashay.
Oo isla kiiska mise kiis ayada ah?
Oo isla kiiskan ay ka war haysaa inay ninka wacday, ayadaa ninka isku dayday inay wacdo, wuu ka qaban waayey, telefoonka ku didamiyey maalintii dambe ma
Cuqdad ma.
Haye, lambarka ma soo dirta hadda? Haddaan gelaya marka. Ninka magaciisa saddexaad ii sheeg.
Gooliska Hormuud waa soo diray, anaa labadaba soo diray, waxaan u soo diray idig waa beri.
Waa iga haysaa labada, waa iga haysaa labada, waa iga haysaa.
Okay. Okay. Magaciis ninka?
Aadan baa la dhahaa.
Lambarka u dambeysa 90-ka miya mise ka 60-ka?
Labadaba, mid waa Goolis, midka 90-ka u dambeysana waa Hormuud.
Hormuudkan ka bilaabaya marka. Ninka aad lugaha jilbaha ka qabsatay, Ninka aad lugaha jilbaha ka qabsatay oo ku oysay alwaaxan miya?
Axadkan axadkan.
Allaayo jaceylka hindho malaa.
Albe naamu ku taagi.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Foosha xun.
Xidiga maxay isku yihiin? Ookiyaalaha ka weyn maxay?
Fiir maslaxo, nin rag lama yas ma maqli jirta oo daliilkeeda wadato wallahi.
Nin raga lama yasadaada ma naqaanee moodgal naag. Nin raga muxuu gabdhaha ka duwan yahay? Gabdhaha ka sharfan. Maxay tahay geedka walaal ma ku taaga saan caadi maane. Ilaahay aan kugu dhaariye, xidigaa ka qurux badan kan. Ilaahay aan ku dhaartay warwa.
Ani nin Isaaq baa ahay, shooladan iga dhex saar.
Waraa ninku ma jareer weynaa? Jareer weyne waraa, jareer weyne oo dhan xidigoo adleeba u qurxanba ka hor. Waxaa ninka ma jareer weynayo hoy kan may dhihi karti waa asharaaf.
Magaciisa ii sheeg. Ashraf waaye.
Maaha.
Elay waaye. Magaciisa ii sheeg.
Eelayda kan intee laga keena?
Aan galna marka, aan galna hawsha. Magaciisa ii sheeg walaal.
Owgeena elay.
Aadan, Aadan.
Aadan. Adigana, adigana?
Ruwaydo.
Okay, dhegeysta marka, aamusa marka, muud gala. Waxaana kala qabsada ninkaas, dhegeysta marka. Qaniis qaniis dhalay. Ii baneeya Bobs. Afka gacanta ka qaad, yaan lagaa xirin baalkee. Shaashada yaan la iloobin iyo sheerta, guys. Hawaduu ku jiraa hadduu dhacaya insha Allah. Bismillah. Toosaan wacay. Wacda kaama yeelayo. Waa inaad noo jawaabtaa.
Ku celinayaa, ku celinayaa. Okay, kan wuu qaban waaye. Kan kale aadayna marka haddana. Kan kale aadaynaa marka haddana. Kan kale baan aadaynaa. Kan ka tir lambarkan. Gooliskaan aadaynaa marka. Goolisow, marka dibadda lagaa wacay see lagu wacaa? Aaway Hibaaq, ma joogtaa? Goolis marka la wacaayo maxaa laga hormariyaa? 2526.
Waa kuu soo dirta fure, waa israacsanyahay.
9 0.
WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp fure.
9 0 dheh.
25269 0 miya markaas?
Ma jirto, 25290 waa lix dhan, ha ku darin.
29 waay. 25290. Okay, 07. Okay. Okay, waa wacay asna. Ee ka dhacaya, ka dhaca. Guys, live goalka noo qarxiya. Live goalka weli ma qarxini. Hal mar noo qarxiya adigoo mahadsan. Masaajidka muu jiraa salaada, xilliga salaada lagu jiraa walina Soomaaliya. Muudaa ku jirtaa gabadhay, haddaad hadlayso kuma maqalno.
Kowdii waa iyo xoogaa, salaadii waa horaa laga baxay.
Mar hore salaada laga soo bee, mar hore.
Horta ma tukadaa ninkan?
Way tukadaa.
Ma tukada, iska dhahdi kanoo kale ma tukada, nin iimaan lama ahane. Okay, ninkan telefoonku wuu dhegaysanayaa. Nabadoonkiiaan u baahnay lambarkiisa. Nabadoonkii in lagaa musaafuriyo ugu talagalay magaalada lambarkiisaan u baahnahay. Kaasaaba ka muhiimsan.
Ninkaas macnaha hadda xalay toole ee boqorada ogey, dad baa ogaayeen lambarkiis. Qofkii la siiyaa ka qaban waayo oo xitaa asharaafa oo dibadda joogo oo xalay la siiyay. Hadda markaa idinkii la hadlaysan, qofkii soo waa isaga ahay, wuxuu dhawaaye qaban waaye, waa kasaa uu dhe baaye.
Okay, waxaa samaysaa nabadoonka maa qaban waaya telefoonka?
Haa, nabadaanku waa iga qaban waayu dhe. Haa, ninka kalena inuu qabto maba rabo, waaba go-aankiis.
Marka qorshahan dhegeyso, marka qorshahan marka
Adiga lagu dhahayo lambarka dirdhe adiga.
Aniga lambarka u baahanaya. Qorshahan adiga aa wadato muhiim iimahan. Mar haddaa inta timaad annagaa ku maamulayno. Adigu lambarka nabadoonkaan u baahana aniga.
Haye, gabadhaasa kasoo dirayaa wax yar kadib isoo qabtaa.
Haye, haye, haye.
Adiga hadda le ma u dirtido, aad inaad degtid le ma ku diri kartaa?
Adoo saarnaa diri kartaa.
May saan kuma diri karo.
U dir, haye.
Haye.
Dir. Asaana ku diri kartaa.
Saana ku diri kartaa, haa, ku soco. Saana ku diri.
Inta Kale maslaxo, labada lambar magacyadooda isku fiiri uu ninku wada wato, inuu hal nin magaco ku qoran yahay.
Ah. May kan, okay, koobi aan la ekaadi meelaa ka dhacda wallaahi ma fiiri karo. Wuxuu ugu jiraa meesha, maxaa la dhahaa, isuga marka horta lambarkaas la iisoo diro. Markii lambarkaas kale la waayaan option kala raadinaynaa. Gabar nin jilbaha ka qabsatay ku oys, abowha i furin, maxaa ugu furin?
Boqorada usoo diray, fiiriya.
Haba laga qabsado jilbee, hadduu ahaan lahaa qof u qalmo maxaa iga bii lahaa?
Waa xanuun badanta. Uma qalmo, uma qalmo wallahi. Abaay, kan kuma qalmo, kan kuma qalmo wallahi.
Haddaan kuu soo diraa, fiirsa nambarka.
Najayna bicilmika yaa ilaahi. Wallahi kuma qalmo iyo bilaahi tallaahi, sababtoo nacas waaye, ma fahanti? Aniga kama hadlaayo quruxdiisa iyo wejigiisa iyo maka hadlaayo fulxumadiisa, waxba nagama gelin, laakiin
Waa kuu soo diray, xidiga, fiiri WhatsAppkaada.
Foolxumadiisa aniga masaabacadiisa naqaan, foolxumadiisa.
Taas adigaa xisaabsanaya, laakiin anugu waxaan xisaabinayaa raganimada. Raganimada kuma jirto.
Meel kalaa ku aragtay.
Raganimada kuma jirto, waxba nagama gelin wax kale anaga raganimada kuma jirto taas.
Ka dhacda wallahi, waxbaa is celcelin maslax, wejigiisa ka dhacday, kaa diidaani.
Cumu xalxaayo waay.
Anaga dhan wejigiisa ka nacnay, dabeecadiisa intaan gaarin.
Cumu xalxaayo waay.
Meesha fadhida iyo ninkay u oysay iskuma qalmaan. Waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa xiran oo u qalanta ooynaday soo saari leed, waxaa dhihi lahaa maasha Allah, waa u qalmaa wax loo ooyo.
Aad iyo aad.
Soo diro maslaxo, sidaan kuugu soo tiray 2529 lee dhehe bis.
Lambarka aadana ku qoraya, lambarka gooliska asaa ku qoran. Waxaa la dhahaa magaciisa saxda ah Aadan Ibraahim Sheekh Aadan. Masaxan ya walaale asaga?
Kaata kuu soo diray, fiiri.
Waa Goolis biasna.
25290 already way kugula socotaa.
Kii horaa haystaa, kii horaa haystaa. Seven kale ka bilaabaa.
Sevenka bilowmay kuma soo dirin.
Maya.
Boosaaso qolka haddaad daawanaysaa, ninkaas meel ma ku aragteen? Kole nin suuq jooga waay, ummadoo dhan arkaysa.
Dukaan u fadhiyaa.
Nabadoonka magaciis?
Ka gadatay.
Nabadoonka magaciis?
Guudlaale Maxamed, Maxamed aa la dhaadhay, laakiin Samadun Guudlaale loo kasaayaa.
Yow yaa qabiilkiisa Raxaweyn miya?
Sharaaf waa isagan.
Nabadoon Maxamed Allah soo maaha?
Haa.
Guudlaawe. Hawadu isaga jira telefoonka. Wuu dhacayaa. Wuu damay, wuu dhamaystay. Haddaan ku celinayaa. Waa inaan maqalna annaga, inaan maqalna waaye. Hawadaa ka xun. Askaraa ku fasaxdeen meelaa ku dhabqiseen waaye. Taleefanada nimanku waa kala carareen. Dadaan dadka inay wareystaan u qalminaa wacay. Balaayaa ka dhacday. Ma qabanaya asagana. Ma qabanayo.
Dhammaantood ma qabanayaan.
Dadkaan marka dad is og waaye, dadkaan dad is og waaye. Reer Boosaaso, qof Boosaaso jooga oo noo tegi kara saldhigga haddii la heli. Aad hadda Boosaaso ma joogtaa?
Aniga.
Waa ka soo tagnaa.
Oy, anaa aqaanay, sug, soo qabteen.
Soo qabo qofkaas.
Soo qabso Safiya miya? Sofiya.
Sofiya soo qabso.
Korimo.
Way tashteen ay leeyahay wallaahi. Dad tashtay oo go'aan gaaray waaye. Bal gabadha loo safaraa ka waran, ninaa laga fuji, ninaa laga reebaa.
Nabadoonka ma ninkuu la jiraa?
Haa, ninka yiri waaye magaalada ka musaafuriya. Adeerkeedna waaye. Waaba ku dilaynaa dheheen, masunan ku siinaynaa aduu ashraaf matidaa la yiri.
Waa soo
Manina naa manina u oynayahay in la bireeyaa in la dilay ku sigatay gabadha mugta. Ashraaftu inay dilaan ay ku sigatay mugta.
Way la yaabeen naag nin fool xun u oynayso, wax lala yaabata. Aniga waa dil.
Abbaay, amaa sixran tahay ninkaa kolleyba jaceyl umaada qaadin amuu ku sixray.
Aniga waa dilida gabadheeda.
Ma isweydiisa inaad sixran tahay marmarka qaarkood? Ma kula fal xumaada, bahal bahal ma kula ekaada markuu ku dhaho, markuu kusoo hor istaago wax ma dareentaa?
Nicin. Weli may nicin, ma nacdo horta.
Qurux badan uu leeyahay aniga.
Ilaa hadda ma jeceshahay?
Nicin.
Hadda ma jeceli, laakiin mar buu jeclaay.
Abaa markaa jeclayd.
Jecesha ninka wadanka ugu qurux badan iila egyahay tiri maslax fiiriya may dhihin iila ekaan jira. Labo, markaan sawirkii soo saar inuu hor fadhiya camal waa istoostoosisay garbasaarka. Aan waa fiirina ku maqnaa mogta garbasaarkay toostoosisay.
Mama, jacaylka anu waa jira. Fiiri, gabadha waa lasoo gumaystay. Fiiri Katarina, gabadha waa lasoo gumaystay, dhibaataa loo geystay. Abayo, calooshaada ka hadal. Jacaylka aa jeceshahay ma la ilmeyn macni na tusi yani dareenka aa u qaada ninkan. Annagana qiiriga ugu dhegaysanayna. Ku soco, hal daqiiqa qaado. Ninkan maxaa ku jeclaatay? Ma gogosho ku fiican yahay oo tiiskiga mase maxaa la dhahaa, maxaa ku dooratay abayo? Qof kastaa meel buu ka fiican yahay.
Dhegeyso bo, gogolaa ka dooranin, haye, lacagaa ka dooranin, sidiis dhaaba iskaga kee jeclaaday bane.
Gogosha muu ku fiican yahay?
Alan ka dooran xataa goosha waa muhiime.
Walaa inaan ka dooranin dee.
Adiga maxaa ku jeclaatay ninka? Adigu maadan dhaline. Fiiri, ummaddan laamiga ikaad Katrina, ummaddan laamiga daadsan oo dhan aa la iska jeclaa lahay. Ninkan sabab kugu raacdaa jirta. Maxaa ku jeclaatay? Nooga sheekeey.
Commenti sunta weydiiyay dhaheen, gabadha sunay cabti miya?
Waxa loo musaafurinaya waxaas wayo.
Maya, su'aalaan qabaani.
Ay, ku soco.
Sariirku ma dooran kaama yeelayo. Fiiri, ninkan adi ma dhalin moogtaa, ma dhehaysid qurux iyo qiimo iyo cod macaani iyo degenaansho aan kusoo qaatay iyo indhuhu U roon yahay dhalaan fiirfiirsanayo ma dhehaysid.
Uguma jeedno.
Geedkan aad u malaysid Allah waa xaalkiisa warsalaa kuma diibin aawaay walaal. Marka Ilaahay ka cabsee, yani waa run horta nimanka foolfoosha marka qaar waxaa la
Waa nimanka jawaanada madaxa loo geliyo waay kanoo kale. Ku soco, jawaanada madaxa loo geliyo kanoo kale.
Xitaa ay dhehaa waa ninkayga iyo sariirta xalaasha waa aad buu ugu
Ceeb maahan, sariirta muhiimka dhan la isku raacay waaye.
Laakiin ana dhihi anu waa iska jeclaada le, iska jeclaasho wax la Mise waa hadal macaana aan dhameeyaysa, waa hadal macaanaana nama dhehaysidoo hadduu nin af macaan, yani niman waxaa jira sax af macaani iyo degenaansho gabdhaha kusoo jiito iyo ma ah afkood markaad maqashaa
Wallaahi wallaahi abbaay wuxuu ila eg yahay ninka
Maxaa Katarina ku celi.
Macaani xitaa kuguma soo jiidan.
Katarina. Katarina. Katarinay, ku celi. Maxaa ku celi?
Kuma celina, waxaa ku celina balaa anaa hal maray oo gudbaan haa.
Ku celi.
Kuwa foolfool xuna waxaa jira.
Wallahi way kusoo Waa soo degsan doonaa, waa soo degsan doonaa intaas.
Wallahi Wallaahi bilahi way jiraan.
Waa soo dejinaa.
Waxaa jira oo foolfool xun oo foolfool xunaa jiro.
Kus.
Marka ninka af macaani maka nooga sheegin gabadhan.
Aniga hadda aniga hadda wuxuu leeyahay, aniga hadda wuxuu leeyahay xitaa sawirkiis waa fiirin la'ahay, fahantay?
Maxaa ku jeclaata Ha ugu qabteen gabar basti.
Abayo, su'aala ku weydiinaa marka, su'aala ku weydiinaa, su'aala ku weydiinaa walaashay.
Habda weydiin
Abayo, abayo, aniga jecela, ani jecela wax ka aqaana kulligiin iyo aamusa. Anaa qiiro gelinaya baashe. Abayo, su'aalaa ku weydiinaa, biniyaan kula sheekaysanaya. Ana cadowgaaga mihi. Jacaylka waa ixtiraamsanaa, waa ogahay. Qofka aad jeclaato adduunku ugu fiican yahay, dadku kaaga sokeeyaa, dareenaa u qaadaysaa, habeenka ma seexanaysid. Qof kastoo hadlo codkiisoo kale kula yeelanayaa. Qof nin sii jeeda haddaa aragto jeegadiisoo kale waxaa isleedahay asagii waaye. Ma fahmaysaa? Marar qaarkood cuntada la'aantiisa ma cuni kartid. Habeenka markaa seexato waa kusoo qarweysaa. Intaasoo dhan waxaa jirta sabab keento. Sababta qofka sog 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 sog, adiga qiiro qiiro, sababta keenta kaaga sheekeyna, dhegeyso.
Aniga hadda hurdada
Intaasna sababa keento. Sababta keento, aniga gabadha aan jecelahay haddii gogasha ku fiican tahay, meesha aan la aad, meeshii aan ka rabay gabar ay iisoo istaagto ma falanqayn karo. Dhag dhag dhagta ay okay tahay, ixtiraamka okay yahay, maxaa la dhahaa, naxariis aan ka helo, maxaa la dhahaa, ixtiraam iyo xushmad aan ka helo. Sababaa jirta. Adiga wiilkan markuu banaanka joogo oo dadka kamidka ah intuusan kuu imaanin ka hor jacayl umaadan qaadin. Maalmuhu ku imaanaya uu kuu sheeganaya xiriirka jacayl umaadan qaadin. Jacaylka sabab baa jirta keenta. Firi, الرجال ha markii hawsha la galo xataa laftirkeeda gogosha xataa jacayla lagu qaadaa. Adi ninka maxaa ku jeclaatay?
Laa bu aniga wiilkan Ilaahay dartiisa. Idinka hadda foolxumaa ku sheegaysaan kowdha.
Haye, anu waa firxuum ku dhin, ceeb caleyk.
Aniga ninka inti Ilaahay uumay oo maaragtay waxa Ilaahay uumay wax yar miya?
Maya, maya.
Oo bani aadna uu quruxda badan buu ila egyahay. Idinka hadda waa caynaysaan.
Abaa, ma caynayno, ma caynayno wallahi. Qosolkeeda oohinaa, qosolkeeda oohinaa la socoto, qalbigina ka ooynayso.
Adna oohina raadin 90-kee uu ila eg yahay, kuula eg yahay. Fii warka hadda fasax warku hoos maraa, ku hoos maraa, warku ku hoos maraa. Uu iila eg yahay kutu iila ekaan jira ma ahaya, uu iila eg yahay.
Hadduu kuula egyahay miya abaay? Hadduu kuula egyahay miya?
Dheeray gabadhan tacbaan tahayba, adna meel dheer wax ka raadi.
Ninkaa ma kuu soo celiya abaay? Ma kuu soo baryaa?
May, may, may.
Soo barbari, soo barbari miskiin.
Waa sameeyaa, ani waa sameeyaa, aniga kiisaska noocaas waa qaadaa.
Waa maalintii ugu horreysay raac barbare ogolaatay in qof loo barbaro.
Kiisaskaan oo kale waa qaadaa.
Calanka hoose u
Sawir uu taagan yahay ma heesaa, abaayo boqoradoy? Miduu taagan yahay ma heesaa?
Wax aniga saa iskula jirnale oo intaas TikTok ii yaalaan.
Okay, iisu marka TikTokedan galaa marka iisu. Uf, ma ila fahmaysin. Waxaan rabaa gabadhan abaayo ninka maxaa ku jeclaatay?
Inaa sawir kaleeto ka warran.
Bis waa jeceshahay, adduunka ugu qurux badan yahay, dheeman uu ku yahay, laakiin abaayo sababtaa ku jeclaatay bis muxuu ku fiican yahay? Noo sheeg.
May, waxaase ku fiican ma dhigi karin, lacagna kama haysanin.
Waa sixrantaa marka.
Naxariis.
Jecelkuma naa jecelkuma hayo, waa sixrantaa, naga aamus. Jecelkuma hayo, waa sixran tahay.
Walaa wiilal qaraabanaya saas idhaan moogtahay. Orakaala la inta iyagu u tagaan ba waxay dhaheen mani gabadhaan adiga saas u gashay.
Dartiis ma ooyi kartaa? Dartiisa ma ooyi kartaa abaayo hadda?
Ma ooya, ma ku tusaa?
Ha, dartiis ooy, indhahaas ku qabo, xasuus gal oo ku fiirsanayna, aamusa kulligiin, muud gala.
Abo maanta dhan waa oynahay, laakiin adiga markaa aad maaragtay kolkaad aad soo galay qosol baaba ka bixi waayey.
Inaan ku farxad geliya u noolahay abaayo. Gabdhaha murugsanaa farxad siiya.
Gubanayo, anigoo qalbigan ka gubanayo oo xanuuno badan dareemayo.
Haye.
Aa haddana maaragtay qoslaaya.
Maxaa ka mid ah bay xanuunkaaga? Habeenkii ma seexatid miyaa?
Xaaraan bay iga tahay wallahi. Anigoo seexana waxaa ugu dambeysay adiga inta aniga isaga kala maqanahay buu hurdahan dhexdeeda markaa is qabto isaga laba isoo kor istaagaaba, isaga iyo la hadlaa iga sii jeeda leeb arkaaba.
Wixii ugu xumaa, wixii ugu xumaa oo aad ka xumaato oo caloosha ku hurto weligaa iloobayno ninkaan kugu sameeyey maxaa ka mid ah?
Aniga Waa maalintuu idhee baay waa iga furan tahay.
See noqota baayo?
Ka hor nin kale mala sheekaysata xataa way soo guursatay, ilmo dhashay weliba.
Cuqubaa la galay.
Gabadhan way soo
Ninka kaleeto waqtigiisa.
Markaan soo dhaweey, markaan soo dhaweey, Katarina waa ka soo baxay muudkeed, ku soco.
guursatay niman kale ilmo dhashay. Maya, qofa waa bilowday, qofa u jawaabaya noo hadala dhahay waxay soo dhowda male. Midada kale gabadha ma oynayse, oohin kuma jirtee.
Way ka dhamaatay miya?
Waxaa soo qora qof weligeed nin kale ka hor wana waxaa u sheegaya inayba soo guursatay, ilmo soo dhashay.
Uur bay leedahay la run miya? Uur ma leedahay hadda?
Haadee.
Meeqa bilood uurkaaga mana tus kartaa? Ma weyn yahay?
3 bilood waay.
Waa yar yahay, 3 bilood lama arkaayo. Ma laga yaabaa abaa jacaylka dhanba laguu sheegayo inaa kuwa lacda ninka? Ma laga yaabaa?
Ka hor buu u jeclaayay aniga ninkan.
Asaga weligiis ma ku jeclaaday?
Hadda isaga jecel ixtiraam iyo inta aniga la jooga waxaa isiin jiray.
Muxuu kugu nacay?
Baayo.
Muxuu kugu nacay? Muxuu kugu nacay marka? Hadduu ku jeclaan jiray, muxuu kugu nacay marka?
Maxaan ku ogaaya kadib macnaha waxaa laga yaabaa jeceyl been beenaa la dhisi karo way jirtaa moogtahay.
No, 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 no. Waxaa laga yaabaa markaa uurka qaaday inaa isdeedeysay oo nadaafadii ilowday oo ninkii noloshiisa ilowday oo cuntadii ka ilowday oo meehsan noqotaa laga yaabaa. Asagana uu ku fahmi waa inaa uur leedahay.
Horta cuntabu ma karin jirin, dhegeyso, qof una u karinayo ma bahayn horta, ma fahantay?
Haye, marka maagii hore xiisaha gogashaa ku fiicnaan jirta, marka dambe ama isbedeshay?
May.
Oo aa ka seexabta oo tirahda ma rabi iyo ah.
War maslaxa waa iga daadeeya arda. Allah wayo, ma soo saartay?
Oo ninku bidaar uba leeyahay. Adiga marka nin kale Laba su'aalaan qabaa.
Dhinaca dhan baa maqane.
Ninkan naag kale ma qabaa? Hore ma usoo guursaday? Ilmo kale ma haystaa? Kow, adiga ma soo guursatay? Ilmo kale ma haystaa? Ku soco.
Haadee, aniga ilmo agoonay haysato soo kama oran. Ninkan waa soo naag uu maaragtay u joogto, naag weyna ciidana bayna u degan.
Okay, hadda message la isoo qora bayo. Ninkii naag kale uu qabaa, naag kale uu ku qabaa magaalada aad joogto oo weliba aad
Magaalada naagta magaalada wax naaga uma joogo.
Midda Baydhabo maahan, hadda magaalada uu jooga naaguu ku qabaa. Message la isoo qoray. Naag aad taqaan Naag ayada xataa ay taqaano waayaa liri, laakiin inuu qabo in kale ma ogo.
Wallaahi ma ogi.
Wallahi gabadhan waa la gaaday.
Ama ninka naag kale u qabay markaa guursatay?
Wuu ka qariyey. WhatsAppka lagu soo qoray baay, WhatsAppka lagu tiimka ii soo qoray.
Ma naag kale u qabay oo markuu guursataadi?
Naagta waligay ma arkin, laakiin waa laygu sheegay, ismana arkin. Inta aniga meeshan joogan iyadana meeshan ma imaan jirin, isaga lagu tegi jiray dee. Koonfur bay jirtaa, meeshan ma joogto.
Ninkaas jeclaato ugu waalata naag buu qabayba.
Naagta meeshan ma Yah.
Jacaylka marka labadiin iyo jeclaad naagta kale, adiga yaan jeclo ku dhihi jiray markaa weydiisay ila naagaa wuu weydiiyay.
Naagta intaas Maslaxa su'aala ii
Waxaas waxaas ninka naagtiisa Nin maa naagtiis marka naagtiis kala jecel maa ugu sheekeeyaa marka.
War yuusa ku dhihin, waa ogahay nin mar maduu la jooguu leeyahay adaa dheeman adduunka u jeclsa iska aamintaa doqonnimadeeda. Dhegeyso, waxaa ku weydiiyey ninkan ma naagta kale asoo saan aa ugu dhimanaysa oo u jeclayd aa u gurguuranaysa toddoba qof hortooda oo u rafaadaysa, naag kaluuba qabayba?
Ay ku ogtahay weliba.
Ciddaada inay ku xirxirato oo nabadoonka ku bursado xaq uu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallah, waa u garaab ciddaas. Marka hore waxaan u malaynaya jecel xasin yihiin, laakiin waa dad goba oo yaaban oo wax weliba gabdhaha ku arag Ogaad?
Katrina, waxaa ii weydiisaa waxaa ii weydiisaa Sababta gabadhan ku kaliftay sunta iyo qaabkii dhacday iyo marka isbitaalka la geeyaa ka sheekaysaa liili WhatsAppka lagu soo qoray sunay cabdi gabadhan.
Sunba haddaa cabtay ka sheekee marka, sheekadaada waa waaweyne, ka soco.
Ma aniga?
Ha, sunay cabtaa liiri gabadhan.
Sun ma cabin, inaa cabaa rabay. Isagaa waxaa u diray xitaa qoraal hadda adiga ku waayo sun baa cabaaya, xitaa misidkaas wuxuu yaalaa hadda oo TikTok uu ii yaalaa. Shalay maayna daraad amuu soo dhigay, may shalay tolaa soo dhigay, aan dhigay. Waxaan ku yidhi suntaan waa soo gatay, waa runtii inaa cabaabaaba rabay oo nafta isdhaafsiyo, waayo nolosha wax qiima ima laha. Waxaan ku yidhi waa cabaaya hadda adiga ku waayo. Markaas coduu ii soo dubay, wuxuu dhahay maaragtay waxabuu iska dabamarsiyay adiga micnihii markii dambe anigana.
Cab buu ku yidhi, cab buu ku yidhi.
Waxa naxariisa ima samaysanin dee aniga.
Maya, sunta maxaa markaa tiri asaga muxuu ku dhahay? Iska cab buu ku yidhi mase ha cabin, dembi waaye, haddaa dhimata ahlu naar noqota? Ma ku waaniyey markaad tiri suna cabaya?
Ninkaas iga daa warkiisa.
Waanine ma waanine, intuu caayo weliba babliga soo dhigay.
Oh my
Jeclayn.
Sunti jiirka dooliga miya?
Waxday he.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali.
Nin naagta qadyaan ka taagan waay, qadyaanu ka taagan yahay, yaa iga reebtu ka taagan yahay.
Abaay, ninka maxaa ku aragta abayo? Abayo, ninkaan idhaafuu kuleeyahay, iga haruu kugu hayahay. Abayo, ninka maxaa yaa kaaga dhex dhinta? Ninkaan maxaa ku dhex dhinta oo ka rabtaa? Hadduu ku furay kuma raba ku yiri, jidka ku oysay, rafaaday, dhibaatootay, idaa allaha allama yahu taagan yahay, ninka maxaa ku daba dhiga abayo?
Aniga hadda ma aniga hadda Ani isaga hadda ma barabi soo maaha, isaga hadda in nolosheeda kasoo laabto isagaaba maalin ogaan doono, maaragtay, maalin maalintaan ahayn ogaan doono, laakiin aniga hadda ma bahaysti soo maaha, waayo
Muxuu ogaanaa? Muxuu ogaanaa maalin maanta? Muxuu ogaanaa abayo? Muxuu ogaanaa abayo?
Maalin maalintan ka mid ah ogaanaya inuu aniga wax walbo aniga dartiis u sameynaya ay ahayd xaq oo aniga aan ku taagana oo jecelahay
Inaa u dhimata xaq miya? Inaa u dhimata xaq miya abayo? Xaq miya inaad sunta dooliga cabta? Inaa xaq miya?
Gashasay ku leedahay xaq doqonnimadu kugu nacan.
Walaa maskiin, walaa maskiin, walaa maskiin waaye, walaa hataa maskiin waaye, gabadha maskiin waaye wallahi.
Miskiinaa naag nafsadeeda nin noo maslaxa, wallahi naag ninkeeda nin dartiis nafsadeeda qaaliga u goynaysa waa doqon, waxba ma qarin karaan.
Way jeceshahay.
Feere oo haddana saan kugu soo dhigo, na taas jeceel lama dhaho, taas jeceel lama dhaho. Ilmaha yar kaa baraysa kugu daysan. Feere.
Xilligii.
Feere, xitaa hadduu xushmad kuu haayo day, hadduu xushmad kuu haayo dayaa, wax yar xushmad hadduu kuu haayo, xitaa waxaan publiga mu keeneen, yar oo xushmad hadduu ku haayo, xitaa adaha ku canaanto, kaa cararo, wuxuu rabaa ku dhaho, laakiin waxuu qarin lahaa publigiyuu keenaya naya. Wallahi aan marka hore sheekada camalinaya, sheekada qofka aad iska jeclaato, asagana qof xoogaa xushmad leh u yahay, laakiin ninna asaytaa dhulka kugu jiidaya, adaa ka daba ordaysa, tolkaagana ay kuleeyahin waad waalantahay, aan ku quraan saarno, walaale macaane, wax kuu taliyaa weyde, adaa waalan. Midada kale ilmaad dhashay iyose ilmaha de role model qaldan ha u noqonin. Soo gabdho kuma jiraan, is ilaali.
Laba
Waxyaalaha qaar waa la iska celceliyaa.
Laba gabdhood.
Is ilaali.
Laba gabdhood oo weliba agoona, oo weliba agoona.
Xaraam wallah, wallahi billahi. Marka waxay marna wax waa kafta kafta, marna waa xanuun moogtaa. Markaanoo kaleeto waa marka role model ilmahaaga u noqonaysaa qurunka baris ee gabdhaha kaa yaryar oo haddana fiirsanayo inaad nin sun dartiis u cabtid oo weliba haddana public soo dhigo. Naa xitaa markuu public soo dhigaa la nacaa qofka.
Oo wixii qarsanaa banaanka keeno.
Xushmo kuuma haayo, iga har buu ku leeyahay.
Hadda maanta shalay haddaa jecel waxay hadda maanta wax jecelahay uma bahayo soo maaha. Hadda maanta xitaa nolosheeda inuu ka laabto, kasoo laabto sooma baray soo maaha micni.
Hadduu hadda ku yimaado oo ku yidhaahdo wixii hore waa ka toobad keeno, waan kugu laabto, Ilaah baan kugu dhaarsha, ma daynaysaa?
Wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi inaan yeelaynin.
Wejigiisa fiican fiiri markaad dhigta hadalkaas, wejigiisa adoo fiirinaya dheh hadalkaas.
Muxuu kaa soo qaaday biyo iyo baraf iyo
Ma dhihi karto, beenteed waaye, hortiisa ma ka dhihi karto.
Inaadeer.
Yes, boqoradda waa ku sugaya bayo, ku soco, wixii jirnaga dabageey.
Gabadhan horta qolkaada inaan keeno daawo weynay buu ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay adi tiimkaada khayr haniisiyo. Wallaahi xalay waxaan geeyey qol oo gabdho raxweyne ay leeyiin, ma fahan.
Camera kuu soo diray bayo, hadday munaasab tahay.
Qadka maa uleysiga noqday.
Camera kuu soo diray hadday sax tahay, soo qabso.
Anamaa kaamara ii soo dirtay?
Haa, hadday fataa.
Gabasaaran saarana isug marka.
Haye, saaro, saaro karab saarka. Allahu allahuma innaka cafuwun kariimun cali. Horta waxaan ku faraxsanahay kowda markay timid qosolkaas yar ay qosqoslaysay iyo nafiska ay heshay sida hadda la sheegayo. Dee aniga wixii ii horreeyay ma ogey, laakiin farxad baan helay, waa qoslay inay dhiisan maqlayo qosol baad iga.
Maslax, ma hadli karaa hal mar?
Haa, boqoradda kaa horeysa inaad ama soo baxdaysid.
Mama, inta ee gabsaarta ka qaadanayso hal kelmad le, yacni wallaahi haddaa arki lahayd adiga xanuunsan lahaa, yacni hadda ayadana ay qosleyso.
Ka joogto oo qaraabada ah qolkeedan geey.
Qoradda korgey.
Qosolkan iyo farxaddan maanta aan ka helnay shalay ilaa idaraad lagama helin ilaa isaaka, ma fahan?
Haye.
Gabadhan ilintaa ka soo horeysa. Marka walaala waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo, umro dheer, ibaado leh, caafimaad. Qolkaad horta inaan keegno inay maslaxa noogu jirtaaba laga yaabo inay maslaxa noogu jirto. Haddanba ka dareemoynaaba hadalaa iyadu ku hadlooyso iyo ad adeeg iyada hadda muujinayso. Saaka ilaa shalay lagama haynin. Xalay gabdhaha wallahi Maraykanka joo intay xanaagaan waxay dhahan inta kun oo dollar aad rabtid sheega, anaa hadda akoonkaad kugu shubaynaa. Ninkaas warkiisa iska dhig. Markaasay tiri nolosheeda koowaad waa inay asaga ii soo celisiin oo asaga rajacatoo idhahaa. Markaasaa waxay tiri xoola aan raadina ilmahayga noloshoodiyo wixii qarasho u baahanahay, laakiin koo waa inaan asiga helaa. Marka maanta hadday bidhoosa ninkan ma rabi, alxamdulilah taagnaa qolkaada inuu maslaxa noogu jiraan u malaynaynaba.
Qosolka kooda hore ay qoslaysa ma arkaysa oo ka keena qosolkii iyo farxadda ay dareentay degnaanta?
Maya, maya, shalay ilaa xalay ilaa isaaka waa ooynaysa.
Hadda markay timaadana hadda qolkeyga hal mar kumaysan oynin.
Wallaahi qolkaad markii kaana wejigaad farxad weynaa ka muuqato, maasha Allah tabaaraka Allah.
Abaayo, gabarey, gabarey, adiga nafsiyan adiga gabar muslimaa tahay, sax? Walaashaynaa tahay, gabar muslimaa tahay, ilmo agoonaa haysataa, maskiinaa tahay, waa dareemi karaa, dumaraa tahay, uur baad leedahay, hooyaa tahay, mas'uuliyadaa ku saaran. Nin wuu imaadaa wuuna baxaa, sax? Kii adiga ilmahan hadda agoonta kaa dhalay muu dhimatay dartiisa?
May.
Aabbaha hadda fiiri, dadka inta ku jira aabbayaasheen, awowayaasheen way dhinteen, ma ka daba dhimanay?
May.
Anaa aabbahay, hooyaday, adduunka hooyada ugu jeclaa way dhimatay, ma ka daba dhintay?
May.
Qof bini aadana noloshiisa kuma xirno, hadda ku sheegaya. Hortaas laq, sidii macnaa daawad camal ay ku tahay, kaniini camal soo qaado, afka gasho, laq. Qof bini aadan ah nololna uma hayo, caafimaadna uma hayo, daawona uma hayo. Qofkii xun ka tagisuu leeyahay, qofkii fiicanna la joogisii xurmaduu leeyahay. Haddii qofkan xurmadii shalay uu ku siinayo maanta ay kasoo dhammaato, berri mid kaloo ka qurux badan oo ka sharaf badan adduunya kooway kuu tahay, horay kaa jirtaa. Haddii ninkan maanta uu gartay inuu adiga yani ku bahdilo, bal fiiri, toddoba nin iyo sideed nin oo meel public ah oo maqaayad adi aad gadaysay, adoo Ilaahay quruxdaas ku siiya, aa intaan nin u jilba jabsatay oo lugaha dhulka dhigatay, afka labadiisa oysa aa lugaha ka qabsatay oo iska kaa filqay xurmadda qofkaas.
Maaragtay aad dareemi kartaa oo alaabtiis gurigii waxa u yaalay oo maanta kiro awoodin oo ilmihiis maaragtay shalay u shaqaysanayo oo ilmihii waxba u awoodin oo haddana wallaahi oo shaqaysan karin, haddana wadna ay qabanayso aniga anigoo nolol
Okay, sug, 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 hadalka ha gaabto. Marka warkii adiga uu ku qabay, ilmahaas agoonta mobiil kuu siin jiray, hooyada mobiil u diri jiray, sug, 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 hooyada mobiil u diri jiray, adiga moo guri villa intuu kuu kirayo jiif ku dhigay, ilaan waa sheegtay mutaa banaankan ku ureystaa tiri. Waxa uu kuu qabtay oo maanta aad danta aad ku raacday noo sheeg waxay tahay marka.
Dhegeyso, aniga rajadayda waxay ahayd micnihii qofkan hadduu meel ku degso waa qof iska macquula oo haddana
May, wax rajo ma kaadlooyi, rajo ma kaadlooyi. Rajo waa rajo, waxaadan haynin waaye wax aa maanta dhihi karto.
xilligaas ma siin jirin.
Waa heli doontaa.
Xilligaas
Ma abayo, wax taas kama hadlooyo, hadalka inaan kaa galgalana ma rabo, taas kama hadlo, ina ay fahamta bisaan rabaa, taas kama hadlooyo. Wax asaga uu ku siin jiray oo ha noqoto ilmaha agoonta inuu kuu biili jiray, hooyo inuu kuu daaweyn jiray, biil inuu diri jiray, adiga inuu guri ku dejiyo, adiga inuu nolol fiican ku siiyo, waxyaabo aad ka heli jirtay oo maanta markaa weysay inaad sun cabta kugu kalifay ma jiraan?
May.
Maxaa kugu kalifay sun inay cabto marka?
Dhibaatada hadda ku dhex jiro oo ay haysato darteed ay ugu kaliftay.
Inuu shaydaankaa tan badiyay ma kula tahay?
May, shaydaan waa iska jiraa, laakiin dhibaato ka weyn baa ay haysato, waayo waxa nolosheeda ku jiraan oo ka duwanaan oo
Noo sheeg, noo sheeg dhibaatada, noo sheeg dhibaatada, noo sheeg ku haysata.
Waayo abo, aniga horta ma shaqaysanayo, ma fahantay? Shalay haddaan shaqaysanayo, maanta ma shaqaysanayo. Ilmo aqoon ay ugu xiriiraan. Wallaahi. Guri islaameeda maaragtay dulsaar ku ahay oo reer iyaga hadda hagaaybaha u socdaan, gurigooda dulsaar ku ahay. Intaasaa iga keentay marka aniga wax
Okay, marka midaan kuu sheegaa, ninka intuusan imaanin ka hor ilmaha agoon soo ma ahayn? Yes.
Haa.
Dhibka maanta ku haysana kumuusan jirin, sax?
Saa waaye.
Waxaasoo dhan waxay ku tahay excuse ku tahay. Excuse lagama rabo meeshan. Fiiri, waxaan rabaa halkaas nin keligiis wuxuu kuu soo ziyaadiyey oo maanta uu kaala maqan yahay oo naftaada inaa ilmihii agoonta ahaa raja aa ka dhigto kugu kaliftay bes ma noo sheegi kartaa? Haddaa sixrantaan waa sixranaan dheh, adkaaran kugu akhrin, quraan ku saarina oo ku ducaynaynaa in Ilaahay sixirkaas kaa furo. That's the real aan kuu sheegaa bayani. Wallahi ma kula kaftamaayo, walaashay oo kalaan kula hadlayo, ma fahmaysaa? Waxaan rabaa qofkan maanta haddaan qofkan barato, qofkan muxuu kuu soo siyaadiyey? Haddii uu kaa tagase maxaa weyni? Naftayda inaa haweysto, nafteyda inaa haweysto, inaan dilo wax fudud maahan, mogta. Haddii haasaawaha iyo jalaqwalaqda iyo maskaxdaada, qalbigaaga iyo ama wax lagugu sameeyey xataa waa macquul, annaga ma kugu dambaabi karno in wax lagugu sameeyey, anagaan dareemi karaa xataa mararka qaarkood, ama in maskaxdaada si kale ay tahay oo xoogaa wax inay qaldan yihiin oo u jeednaa. Laakiin wax maanta aad dhihi karto waxaas, ninka markuu nolol ku siiyo oo guri ku dejiyo oo nolol heer sare ku gaarsiiyo oo markaad isfahmi weysan intuu qoorta kaa soo qabto adoo laba shay wata bannaanka kusoo istaajiyo adoo uur leh oo ku yidhahdo gurigayga iiga bax, markaas waxaa laga yaabaa inaad u dhibaatooto, waxaa laga yaabaa nolosha inuu shaydaanka uu ku tuso inaad isdisho, waxyaaba noocaas inaad ku fikirto, inkastoo dembi ay tahay, waa macquul. Laakiin nin adiga guri aana kuu dhigin, dahab kuu gadin, lacag hooyadaa iyo ilmo agoon aha meel baadiye joogaan aan kugu diri jirin oo aan noloshaada wax u soo ziyaadinin, inuu wax ka naaqusiyo maahane. Markii uu ku furay wuu baxay, shaluu yimid, maantuu baxay, muxuu kaala tegey? Muxuuse ku siinayo oo intuu ku keeno kaa ceshtay? Ma isweydiisaa adiga?
Waxna.
Waxay maskaxdaada intaa ku laabato, hal erey bes nooga sheeg sababta kugu kalifi karta ninkaas inaad u waalato ama aad sun u cabto. Hal magac nooga bixi bes, hal shay aan kugu qaadano sababtaas ay ugu kalifaysaa. Dee wixii asaga uu samayn jiray bes aan rabnaa oo aa weysay.
Waxna dee.
Maxaa la oysay marka? Maxaa sunta u cabtay? Maxaa la waalatay? Maxaa jilbaha uga qabsatay? Maxaa ummadda isugu ceebaysay? Maxaa sharafkaaga gabarnimo ugu dheshay oo nin asaagaaga ah aad madaxa sujuud dhulka ugu dhigtay? Muxuuse ku dheer yahay? Jawaab umaysa soo maahan. Okay, hal mid aan kuleeyahay marka, walaashay aad tahay, intaas aan kuu sheegaya waxaan rabaa inaan qalbigaaga dareensiiyo inuu qofkaas wax kuu soo ziyaadin karin, waxna kaa naaqusin jirin, kaa naaqusin karin. Haddii uur gabar lagu furaayo yah ay tahay, dee dadka adduunka ugu sharafta badnaa oo Ilaahay uu karaamiyey oo Maryamo ay ka mid tahay, ayadoon cid bini aadan haysanin geed hoostiisa intay ku qaaday, ku dhashay, kadibna bannaanka ay timid, waxnana kama halaabin, mana dhimanin. Haddaa Ilaahay tala saarato, waxaa aaminsana wax walba inay kuu hagaagayaan. Shalay ninkan waa ku qabay, waa kala tagteen, kiiska ugu dhammaaday. Ilmihii agoonta shalay maqaayadii aa shidi jirtaa shidan kartay. Fiiri, maqaayad asaga muusan lahayn, kaama xiranin, noloshii asaga kaama hor istaagi karo. May fahmaysaa? Waa laga yaabaa in xoogaa dabac uu ku galo, inuu jiro ku gasho, inuu walaca ku galo, in xoogaa jacayl ku galo. Laakiin qofka maalinka uu jacaylka go'aan ka qaato oo bannaanka ka istaago oo ku yidhahdo aniga kuma baahni, markaas haddaa u dhimanaysa xataa naftaada xaqay kugu leedahay. Waa inaad tidhahdaa ima baahni soomaan, haa, maxaa qaldan? Anaa go'aan gaar, go'aan maa gaarta? Haa, go'aankaaga ma hor istaagi kara, dee xor baa tahay. Go'aanka aad gaartaan kula qaato, waa mahadsan tahay. Haddii aadan excuse u haynin, waa mahadsan tahay inaad tirahdo bannaanka aad ka istaagto. Sababtoo ah markaad ninkan dartiisa u dhimato, beri kuma yaqaana dee ilmo oo ka tegaysid oo maanta uu rajo noqonayo ma jiraan, ilaa cunuga calooshaa ku wadaa waa la dhimanee. Waxa aad ka tegaysid waa ilmo agoon ah oo Ilaahay mas-uul kaaga dhigay maanta, hooyo kaaga dhigay. Waxa u dhimanaysa nin waay qooq aa ku haya maahane, wallahi is waxba kala ku haynin.
Beri ahaa adduunkiibuba intay samaynaysay luuqa uu ku ceebeynayo soo dhigayo inuu iyadoo
Waxaa ku soo artay wixii aad la samaynayso bannaanka keenuyaa. Fiiri, ninkaa u oynayso oo sunta u cabayso Oo sharafta isaga qaadayso.
Ku ilaaway.
Hadalka adi aan ku dhahayo, wallahi kaligaa kuma dhahooye. 800 oo qofood oo meesha joogta, gabdhaha Soomaaliyeed hoos jooga, hal mid weligiin qalbigiina geliya. Aniga nin raga soo maahay. Weligaa Allaha qofaan ku xurmaynin ha xurmaynin, qofaana madaxa ku saaran ha saaranin. Qofka inta uu ku jiro hal taako ziyaadaha ugu darin. Naf bini aadan darteedna cidday doonto ha noqoto, dhib ha isku gaarsiinin. Waa si walaalnimo aan idinkugu sheegaa, wallahi am real, wallahi aniga nolosheyda kama been sheego. Bini aadan iga karaamo badan inuu adduunku nool yahay maba aaminsaniba. Qof kasta asagaa isla karaamo leh. Marka sidee marka qof kale oo adiga uu kuu bahdili karaa? Fiiri, wuxuu kaa dilay shacabkii. Fiiri, magaalada aad joogtay iyo nimankii aad shukaansaneed hortoodii uu kugu bahdilay. Waa ku ag oysay, ismaadan celinin. Jilbahaa ka qabsatay, ismaadan celinin. Hooyadayaa ku nacdou ku yidhi, hooyadaha waca waa baryaa, waa ku furo ku yidhi, ima furi kartid, waa ku baryaha ifurnaad ku oysa. Fiiri, raggii asaagaaga beri ku shukaansanaya hortooda ku oysay. Fiirso, kii aad shalay qiimaha u yeelan laheyd ee kor kuu qaadi lahaa, may furta haa, bye bye markaad tirahdo, kii gadaal taagnaa ee adiga ku sugaayey ee aad gacanta kasoo qabsan laheyd oo cadowga kuu jebin lahaa oo maaragtay ee kuu noqon lahaa boogtirihii kuu noqon lahaa oo daawada kuu noqon lahaa, intuu ku fiiro kuleeyahay candhuuf caadi oo dhacda waayu kuleeyahay, qiimo ma yeelinaysid. Marka adaa dhinacaas kale iska dishay asagii, markaad weyso waa in adiga kor isku qaadaa. Adigiyaa isku kor dila. Marka nin dartiisa u dhimatay, bobligaa timid, waa oysay, maxba kama gelin. Wuu soo baxay fiidiyoyaashaadii, noloshaadii, adinkoo isgaraacaya oo iskoraya hadduusan keeninba, alxamdulilah bicaamin waaye. Sababto wax rixina kuuma hayo ninkan. Hadda ma aaminsan tahay ninkaas inuusan maanta haddaa dhimatay, haddaa nooshahay, inuusan kala jeclayn mogta?
Sax waa.
Sax waay maahan. Ma aaminsan tahay adi maanta haddaa dhimato inuu kaa naxaay may kula tahay? Xataa meydkaaga soo raacay may kula tahay, mise inuu duurkaa maraay kula tahay?
Ma aaminsana inuu meydkeen soo raaco.
Nin haddaa dhimata xataa meydkaaga aan soo raacaynin oo rajadii aad ka lahayd intaas ay la eg tahay, adiga waay aa ugu dhibaatoonay marka bayo. Hal wadaa kuu bannaan bis. Ninkaas hadda waa kala tagteen, cunugaas caloosha ku jira kaa ku aarsan lahayd hadduu caloosha kugu jiraa. Fiiri, kaa ku xisaabtan lahayd, ku cadgoosan lahayd, caloosha kugu jiraa. Hooyo adag noqo, dhexda xiro, istaag, never give up dhe, gadaal ha fiirinin. Ninkaas kiiskiis iska close iska dheh, ka cudubilayso. Laba rakco intaa istaagto, weyse qaata, haddaad daahir tahay duko, istiqaaro duko. Waxaad tirahdaa: "Ilaahu rabbiyow, wixii khayrka iigu jira iwaafaji, intii aan dembi galana icafisna." Rabbi weydiisa dee, naftaada halis halis gelisay. Yah Katrina, sax mise
Daahir.
Ma saxsanaa mise waa qaldanaa, Katrina?
Waxa waaye uur leedahan ku eri waa daahir. Waxaa tiri maana waa daahir tahay waa ilow.
Ha duko. Ha, sax waay, uurkaas ha, uurka ma kama jabaaye. Laba rakaca duko, wallaahi walaalnima kuu waaninaya, daraama kaama dhex raadinayo, jalaaqwala kaagama sheekaysanayo, ma kula boodbood.